Cabdiqaybdiid ma maagi kartid, Rooble ma maagi kartid, Koofi ma maagi kartid, Cabdiraxmaan Cabdishuur ma maagi kartid. Haddaad maagtidna waa lasa kaa dhicina. Cid kalena laguguma yeerin, cid kale oo lagugu yeer lama arko. Intaasaan kuu sheegaa. Dakanadaa gashid waa kuu keligaa, adigaa iskale, adigay kuu tuuree, adigay ganacsatada kula shaqaysa aa laga jaraa. Dadku waa xisaabtamayaan, waa soo jeedaan, been la isu sheegi maayo. Wax fiican laguguma yeerin. Haddaad Abgaal ugu shaqeeyho oo Maankaal iyo Buusho ugu wareejiya, aday ku taal. Haddaad Ceel Masaajid Cali Guduud iyo uga shaqeeyhay, aday ku taal. Laakiin dadka karaamada leh oon afkooda ku hadlo, Habargedir, haddii aad maagtid waa laiska kaa dhicina. Xasanaada difaaci karin, Wacayslaada difaaci karin, dowlad beelaada difaaci karin, wakiil noogama tihi. Naftadaad wakiil u tahay. Dowladda soo socota madaxweynaan rabnaa ama ra-iisul wasaare raadsanaynaa. Dowlad waa laisku dhuftay. Odawaayi Mahad Odowaa Sanbaloshow keensaday, maanta waa laisku sii dhufanaa. Aawi Liibaan Shuluqi? Liibaan Shuluqi aawi? Sanadka Mahad caayay, Mahad tuug waaye, Liibaana ka fiican. Dhagax nin walbaa bac dhagaxoo wataa. Markaasaa 10 saacadan xaggaa la istaajiyey, 10 cayran xagga ase wiif naagaha dhexdooda ku dhaawacmaaye. Maha tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Maha tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Qaadhee qaadhe, yaa isku diraayey? Waa isku budeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, inta isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo haddii Ilaahay ku reemay cidla uga tegi. Siyaad Barre markuu sii dhacayey, Habargeed afar wasiiruu siiyey. Cabdullaahi Yusuf markuu sii dhacayay, maalina wuxuu kula hangaagay ra'iisul wasaare ninkii la dhihi jiray odagii gacma dheeraha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markuu Xasan Sheekh sii dhacayey, wuxuu noo magacaabay immigrationka iyo meel kale iyo meel kale iyo waxba tiro badan una siiyey. Sheekh Shariif maalmahuu sii dhacayey, 200oo sargaaloo noo dallacsiiyey. Farmaajo markuu sii dhacayey, ra'iisul wasaare iyo xilalow nagu tahay. Horta dowlad sii dhacee waxaa la yidhaahdaa ninkii wax ka doonay waa ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Aanse u soo noqdo waxyaabaha aan oghayo, xogta hadda aan hayo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qaybiyaa? Laba jar hal. Habargeer saasaa lagu sameeyaa, laba jar hal, laba jar hal. Firi, nabad sugiddaa laga qaaday Habargeer, maxaa loogu bedelay? Waxba. Immigrationkaa laga qaaday Habargeer, maxaa loogu bedelay? Waxba. Degmadii Saleebaana laga qaaday Habargeer, maxaa loogu bedelay? Waxba. Degmadii Saruura laga qaaday Habargeer, maxaa loogu bedelay? Waxba. Qabiil dhanac carabkiisa la cunsiyo Saleebaan la yidhaha, waxaa la yidhi kursiga gobolka Banaadir oo Habargeeraa laidin siiyey. Caawa waxaa laleeyahay Saleebaan oo iima joogtinoo cayraan siyow haayaa, adinku waa fiican tihiin. Hanti dhowraha waa la qaadayaa oo awal hantidee la dhowraayey. Laba jar hal, Abgaal lama taabanaya, xeelkooda looma dhowaanayo. Laba jar hal, laba jar hal, laba jar hal. Daanyeerkii xalwada cabirayey gabalow goostaa, miisaanka u saaraa, haddana gabal kaloo goostaa, miisaanka u saaraa. Labaadkaana lakugu dhigay, gabalow goostaa, miisaanka u saaraa, macaan tanaa badan, haddana kanow ka goostaa, haddana tanaa badan, haddana tanow ka goostaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud masiibo waaye, masiibo cadiima waaye, weliba cadiim ah. Balse waxaan rabaa, yaa waaye cidda loo humbaaleynaayo? Yaa yidhi markii hore Mahadse kursiga ka qaad Xasan? Yaa yidhi maalinkii Mahad Salaad xilka uu ka qaaday aa Muuse Suudi Xasan salaan ugu yimid? Muggaanaa lagu salaami karaa, muggaanaa lagu salaami karaa. Caaw miyuu Mahad dhadhamay? Yaa markii hore haddii xilkaanu xil qabiil leeyahay ou yahay, maxaa looga qaaday? Maxaasena lakugu bedelay? Haddii wax Xasan leeyahay ay tahay oo maqaayad Xasan laga shaqeynaya ay tahana, walaalkay Mahad Maxamed Saad Allah u barakeeyo, shaksi shaksi u shaqeeyo, saaxiibkiisa waayo. Iguma matalo, kama rabo, iguma maqna, dan kama lihi, laygama gadhay allow aan laygu xirno yiri ninkii. Maxaa yeelay beel magac iyo maqaam leh, taariikh iyo history leh. Caaway wasiirka qorshaynta qaranka waxaa haysta Baadicadde, wasiirka waxbarashada waxaa haysta, wasiirka arrimaha gudaha waxaa haysta, wasiirka maaliyadda waxaa haysta. Habargedirna waxay haysataa wasiirka boorka iyo qiiqa iyo qaxanqaxa iyo surwaalka tuutaha qalalan iyo dabada dhiigu ka da'ayo. Cadiinaan rabnaa, cadiin. Cashuuraan bixinaa, maaliyad.
Wasiirka maaliyadda, wasiirka qorshaynta, alaabahaasaan rabnaa. Xasanow, cadiinta nasiib. Ma doonayno qallayl iyo boor iyo halaag iyo meel indhahu ku baxaan ma rabno. Cadiinaan rabnaa, macaawinada, maaliyadda, dekadaha, waxbarashada, alaabahaasaan rabnaa. Meesha annagaa joogna, Xasanow, ciddaada Abgaal waxooda waa u miistay. Annaka Habargidana nasii qallayl iyo qaxaanqax iyo holac qariso ma kaa yeelayno. Mahad midaan leeyahay, ha yeela ama yuusan yeelin. Mahadow, Cabdiqaybdiid ma maagi kartid, Rooble ma maagi kartid, Koofi ma maagi kartid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma maagi kartid. Haddaad maagtidna waa lase kaa dhicina. Cid kalena laguguma yeerin, cid kale oo lagugu yeer lama arko. Intaasaan kuu sheegaa. Dakanadaa gashid waa kuu keligaa, adigaa iskale, adigay kuu tuuree, adigay ganacsatada kula shaqaysa aa laga jaraa. Dadku waa xisaabtamayaan, waa soo jeedaan, been la isu sheegi maayo. Wax fiican laguguma yeerin. Ninka aa u shaqaysid wax fiican kuuguma yeerin, annaka naguma matishid. Maxaa yeelay 3 sano wixii dadkanaga ku dhacay shib aa ka tiri shib, waana qaladay. Walaalkeeyow, aniga beenaa ii sheegtay. Oday weyn oo Habargidir matalaa meesha ii jooga, ka leexda. Dowladeenna barakaysan, dowladeenna barakaysan, dowlad saa u lahaa. Igaarka waa iska tagowhayaa, korow u dallacowhayaa. Booskii aan kaa dhici waaye caawa ku ammaanayo, booskii dhaqda ahaa ee ningumeedka aha, Xasan qaraabada ahaayeen, ee aan kaa celi waayey 24-ka saac. Maha tuug waaye, lacag ina u siiya waaye. Xasanna waa ammaanaysaa. Booso maxaa kartaa Mahad mufis? Caawa waa macaati, macaanaa tahay, waxaad macaan ku tahay. Bal Mahadow, orod soco, nin Habargiira soo dil, bal si lagu daayo. Ilaahay baan ku dhaartay, faraha la isla gala asa nin walba haddii Ilaahay ku ruray nin wax dheer lama arko. Walaalkay Mahadow, intaasaan ku leeyahay. Ilaahay kuguma ceebeeyana, waa kugu ducaynaa, laakiin meel ceebeed waaye, xilli ceebeedna waa qaadatay, sumcad iyo karaamana waa kaa dhimato. Waxay kaaga dhimatay in kursiga lagaa qaado, lagaa dirqiyo, lagaa maroojiyey ayay caddayn u tahay in mar labaad lagugu soo celiyo. Sidaa awgeed beesha aa ka dhalatay Habargeero karaamada iyo sharafta leh uma qaadmin in jeegada inta la qabto dowlad ay wax ka keensadeen, geel iyo lo ay u qasheen, dad iyo dunyo ay u dhinteen, bablig ay u taagnaayeen, 5 sano ay u dagaalamayeen, in inta wiil lamidoo cagfuraganoo kawaanley inta jeegada qabto inuu diro sow meelaha u taagnaa derbiga gacmaha ugu dhuntaaleynayena, maalin dambe la yidhaha igaarkay waa ku magacaabo hayaa, ee iska soo noqotid. Taas oo ka dhigan in waxba aysan ku saarnayn. Nin odayaa gaari xabadeeyey, markuu gaari istaag yiri xabadeeyey yiri uu ka daba tegay yiri shib, ilaan meydow sida gaarigu wuxuu la ordaayey, asagana xabadaha ku dhuftay. Mahadow, gaarigaaga faaruqow ahaa, adaa yaqaana waxaa ku qabsan doontid. Haddaad Abgaal ugu shaqeeyaho oo maankaal iyo buusho ugu wareejiya, aday ku taal. Haddaad ceel masaajid Cali Guduud iyo uga shaqeeyahay, aday ku taal. Laakiin dadka karaamada leh oon afkooda ku hadlo Habargedir, haddii aad maagtid waa la iska kaa dhicina. Cid marti kugu aan lama arko Muqdisho. Abgaalaadan difaaci karin, Xasanaadan difaaci karin, Wacayslaadan difaaci karin, dowlad beelaadan difaaci karin. Wakiil noogama tihi, naftaadaad wakiil u tahay. Maxaa yeele naftaadaad u carootaa, naftaadaad wax u goobtaa. Kaasna waa walaalkay Mahad, hadal aan usoo miiray oo caqligayga intay ila tahay aan usoo miiray, anoon caayeynin. Maxaa yeelay private sector uu ka shaqeeyaa Mahad, private sector, private property u shaqeeyaa, nin wax uu leeyahay u shaqeeyaa. Private sector waaye dowladdan, asagaa magacaabanaya, asagaa diraaya. Hadda kursi cayr lahaayeen oo hanti dhowraha la leeyahay aa la qaadaha la yidhi, hal jar hal, laba jar hal, saddex jar hal, afar jar hal, waxaa la isku qaybinayo maalinkii Xasan uu yimid ilaa hadda waa annaga. Saleebaan waxaa la yidhi daanka carabkeena qaniina, degmadii waa laynka qaaday, kursi Habar Gidiraa la idin siiyey, adinka gobolkaa la idin geeyo hayaa. Saadiq John ka soo qaada, inta geeya, makaniif ka qaada. Habargidirta la isku badbedela bis. Xilka Habargidir laga qaado cid kale la siiyo lama soo celiyo, laakiin Habargidirta waa la isku badbedelaa. Abgaal looma dhawaa karo, wuxooda lama taaban karo. Sidaa awgeed ninkii doonaya private sectorka inuu ka shaqeeyo waktigeedii waa dhammaaday. Bisha 10aad xildhibaanada xilligoodii waa dhaceen. Walaalayaal, dowladda soo socotaan ku xisaabtamaynaa, Soomaaliyaan wax la qabsanaynaa. Dhiiqa ma rabno, condom iyo haddii Ilaahay korreey wax difiifiqa ma rabno. Dowladda soo socota madaxweynaan rabnaa ama ra-iisul wasaare raadsanaynaa. Dowlad aan wax ku leenahay oo demoqrasiya Ayaan rabnaa inay timaado dowlad nin leeyahay. Bal Ilahay idinku dhaarshay, aniga cidda aan la hadlaya Habargidir waay. Ilahay idinku dhaarshay, culummada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis, hooyooyinka Soomaaliyeed, Batuulo Gaballe, Ilahay aan kugu dhaarshay, madaxa civil society-ga mid kaloo Abgaala, ganacsatada iyo guddoomiyaha ganacsatada Gabayre, sbortiska iyo bahalkii Shiine, Nuur Shiine. War waxaan dowlad maaha, waxaan dowlad ma inay rogmato waay, ma la toosi karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Qaracdiid Shabeel ayaa nin baa su'aalay 90-kii ayadoo la soo marayay Qalimow. Uu yidhi, "Shabeelow, Beledweyne waa soo marnay oo xagga waa soo marnay, meelna maamul looma samayn, maxaa dhacay?" Aasuu yidhi, "Mawaalinta adiga ummaddaa ka dhalata ma taqaanaa? Hawiyaa la yidhahdaa. Safaarad iyo arrimo caalam iyo minishibiyo iyo haddii Ilaahay kureeyay agaasimo hal beelaa haysata. Haddii saaka dowlad iyo maamul aan samayno, farhanagay kala baxayaan, maxaa yeele umaba diyaarsin, maba naqaanba. Sidaa awgeed 20 sano kadib markii waxaasu baxaan aan meel cidlaa ka wada bilowna annakoo Soomaaliya." Hadda fiiri, mucaaradka lala shiraa, sbortiska Abgaala ka socda, arrimaha bulshada iyo civil society Abgaala ka socda, hooyooyinka Abgaala ka socda, haddii Ilaahay ku reeyay ganacsatada Abgaala ka socda, culimmadan Abgaala ka socda. Odaga Saleebaan qaamanka kashiirka lama arkaayo. Waxaan halkan kala dardaarmayaa beesha Habargeeda, khaasatan beesha Cayr. Sacad waxaan u maleeyaa kolley Cabdi Qeybdiid iyo Rooble Mahad ma aadi doono, mana aadi karo. Kofi ninka la leeyahay ayaa Mahad loo magacaabay. Say ila tahay ani aragtidayda, been ma la raba inaan sheego, iskumana diraay dadka. Indhahaan ku haynaa, waa eegaynaa, waa ku xisaabtamaynaa, waa ilaalinaynaa. Ama daroon u soo dira ama gaari kale ku qarxiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intaan waay waxa loo magacaabay ee horaa loo magacaabi lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalaha Xawaadle inaan dhaho, Allah idin dhibdhaamo. Way adkaatay, way gadoontay, 600 oo qofaa idinka dhimatay, xilkiina waa laydinka qaaday. Aadaan ugu xumahay Xasan inuu Shabaab la dagaashanayn, aragti uusa lahayn, go'aan uusa lahayn. Ninka Farmaajo ahaa Fahad Yaasiinkiisa waa ku dheganaa, saaxiibkiisa kama foqayn, midna uu ahaa. Kanu ballan male, saaxiib male, cagfarroge, calool baloqdhe, qalabhubdhe, qalabhubdhe, waa fulay, waa doqon. Sidaa awgeed Maraykankiina wuxuu taagan yahay Soomaaliya macal amni Soomaa makararaaba nabadgalo. Eed ha soo jiidin. Ilaahu markhaati ka ahaw haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa aado ama cid kale gurigeeda ou aado, ilaahu markhaati ka ahaw. Shuqul kuma lihi, aniga lama socdo, shuqul kuma lihi. Isagay u taallaa iyo ilmihiisa iyo ciddiisay u taallaa, isay u taallaa. Waa Jamaal oo leh marin xumada iyo xilliga xun iyo saacadda xun. Ninkii odagaa wuxuu yidhi oo go'a sitay odagaa ahaa, ratiga la buubay, ratigii adaa iga buubiyey, anuu sida waa u soco jiro yidhi. Saacaddaa timid ma fiicna, saacaddii lagu baahnaa waa naga tagtay, dadkanaga ceyd iyo caloolxumaa ku dhacday. Saacaddaa timidna waa nin waxa ugu shaqaynaysid naftaada iyo ninkaasaa u shaqaynaysaa. Naf iyo ninna annaka nama qusayso, waxba nagama quseeya. Waxaan u baahannahay dana ganacsi ilaalintood, wax dana kama lihin. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Xasan Sheekh Maxamuud afkooda ku hadlaaya oo qaraabadiisa oo caawa meelaha wada tuuran oo brofesorada iyo waxa iska dhigaya waa akhlaaq xumo iyo isqaybin isqaybiyeen waxa loo soo diray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho leefaan ku jiraa saaxib maqna hal nin oo Habargidir oo Xasan la joogo oo annaka noo maqan ma jiro. Xasanay u shaqeeyaan, private sector ay ka shaqeeyaan. Habargidir private sector maaha, ummad waaye, qabiil waaye, powerfula, karaamo leh, macno leh, waxa la siinaayo la yaqaan waxa ay yihiin, aan la isku dirayn, aan la isku budaynayn. Shalay waa la isku dhuftay Odowaa Mahad Odowaa Sanbaloolshe keensaday, maanta waa la isku sii dhufanaa. Aawi Liibaan Shuluqi? Liibaan Shuluqi aawi? Sanadka Mahad caayay, Mahad tuug waaye, Liibaana ka fiican. Dhagax nin walba bac dhagaxoo wataa, markaasaa 10 saacadan xaggaa la istaajiyey, 10 cayran xagga ase wiif naagaha dhexdooda ku dhaawacmaaya. Mahad tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Mahad tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Qaadhee qaadhe, yaa isku dirayay, waa isku budeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, inta isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo haddii Ilaahay ku reey meel cidla uga tegey.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, intaa ka badan nooma qaadanto. Waxaan rabnaa inaan sidii gobtii u dhaqanno, dad goba oo xora aan dooranno, dadka mucaaradka aan taageerno. Adeerkay Cabdi Qaybdiid cimrigiisa Allaha barakeeyo, inta ka hartay aan uga faa'iidaysano. Dadkaan aan garanayn, dadkaan lacagtii ku fadhisa aan iska diidno. Madaxweyne Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Koofi, meel fiicanaan maraynaa, Soomaaliyaan la qabsanaynaa. Wax ma noqon karno calaal, ma noqon karno weligaan calaal maanaa noqon. Qabiil magac iyo maqaam lahaa nahay, ma doonayno, nooma qaadanto. Walaalayaal, baraaruga, been yaa naloo sheegay. Nimankan mucaaradka culayska ay ku keeneen ninkaas, mar ciyaartooy Afrikaan uu keenay bal inuu ku damiyo, Abaa Khaliifou bedelay haddana inuu ku damiyo, Sanbalosoo ka qaaday haddana inuu ku damiyo. Waxaas ma ku damaayaan, waa soconaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno cid kasta oo aan la kaashan karno waa la kaashanaynaa, walaa Etoobiya, walaa Jarmal, walaa Israa'iil, walaa Imaaraat, cid kasta waa soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay challenge-ga ninkan uu nala galay, inuu meeshuu nagu suujiyey ou rabo, dadka naga soo u dhibaateeyey, siduu meelaha qallaylka noogu maagan yahay. War annagu ma waxaa nahay, haddii Ilaahay ku rooyahay, maalin kasta ma waxaa naloo isticmaalaya meelba meesha ka xun tahay, nooma qaadanto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan iska warqabno, aan ka shaqayno sidii ummad qiimale loo badbaadi lahaa, laakiin yaanaan noqonin mooyaha badarka lagu tunto oo xilligii loo baahdo lasoo qaato. Mooyaha badarka lagu tunto marka loo baahan yahay waa la tirtiraa, geesaha mare laga mariyaa, gudaha waa biyaha laga mariyaa. Badarka marka lagu tumanaya mara lagu daboolaa, saldhiga salliyaa loo dhigaa suusu badarka u taga, markaasaa la yihahdaa, markaasaa lagu heesaa. Badarka marka lagu tunto waa la tuuraa. Dabacaddeeyaha iyo diqsiga iyo mulaca iyo xayr cunaha iyo waxaa galaya ma malay kartid, caara caara iska gelaysa, wax dana lagama bawdka u yaallaa, qoraxdaa ku dhace, dabayshaa ku dhace, laakiin marka loo baahan yahay waa lasoo qaada, waa la tirtiraa, badarka lagu tumana. Annaga ma mooyaa nahay? Qabiil mooyaa maa nahay? Nooma qaadanto mooyenimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mahado walaalkayo, waxaan ku Ilaahay kaaga baryayaa, horaad ugu ceebowday, mar labaad ha ku ceeboobin. Haddiise Ilaahay ceeb kuugu talagalay, anu waxba kama qaban karo, shuqulkuma le, waa kugu keligaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.